Bariga Dhexe marka la darsayo wuxuu dhacaa wadnaha adduunka ama bartamaha adduunka, waxaana isu kulaalaa saddex qaaradood oo ah Aasiya, Afrika iyo Yurub baa ku wada kulaala. Waana meel halbowle u ah xagga istaraatiijiyada marka la yidhaahdo physical strategy ama qaabbaxaaliga istaraatiijiyadeed ee dhulku u samaysan yahay. Qadiyadan maanta soo korortay waxay ahayd mid la sugayey oo dhici doonta. Dalka Sacuudiga oo cunaqabataynta ku soo rogay Qatar wax asagu uu wado maahan, waa wax lagu amray inuu fuliyo. Amarkaasuuna fulinayaa asagiiyo intuu lugaha ku jiito, sida United Arab Emirateska, Imaaraat waxaa loo yaqaano, sida dalka Masar, wadamo dalka Kuwait dhexdin buu ku jiraa. Wadamo fara badan oo Carabta ahna way ka soo horjeedaan, sida Ciraaq oo tiri arrintaasu ma habboonaa. Soomaaliya waxay ka safatay mowqif cad, waxayna tiri dhexdhexaad baan ka nahay arrintaas, mana habboona in la cuqonabateeyo dalka Qatar. Dalka Qatarna waa dal dhaqaale oo ah economic power, waana yaryahay dadkiisa iyo deegaankuba waa yaryahay, waana waxaan loo yaqaano jasiiradu ekaha. Marka arrintan soo korortay waa arrin laga dambeeyo ee arrin ka dhalatay maaha Sacuudiga gudihiisa.
Arrintan maadaama tiri Sacuudiga waa laga dambeeya arrimihiisa, dabcan Sacuudiga arrimihiisa cidda ka dambeyn kartaa waa kuma? Ma reer galbeedka iyo Maraykanka u horeeya? Sacuudiga dabcan ay siyaasad ahaan isugu dhow yihiin. Waa wadamadee wadamada ka dambeeya siyaasaddan?
Waa dalka ugu horeeya waa dalka USA, dalka Maraykanka. Sacuudigu waa maxmiyad ka tirsan dalka Maraykanka. Islaamkana wuxuu ka dhacaa meeshii barakaysnayd, xarameynkii baa ku yaalla. Hase ahaatee ilaa ay qabsadeen dadkan Aala Sacuudka la yidhaahdo oo magaca la baxay, ilaa horey looma oran jirin dalka, waxaa moodaa inuu hagardaamo lixaadlo ku yahay caalamka islaamka. Waxaana ku caddaynaya waxyaalo badan oo ku kacay Sacuudigu. Haddaan tusaale u soo qaato dagaalkii ugu dambeeya dhex mara Carabta iyo Yuhuudda ee loo aqoon jiray Yomul Kippur War, Carabtu waxay damcday inay dagaal gasho batroolkooda. Dalka keliya oo inta Maraykanku Sacuudiga ka qaado oo uu geynayay dekedda Xayfa ee Israa'iil wuxuu ahaa Sacuudi Carabiya. Calanka Maraykanka surnaa maraakiibta Israa'iil waxay ka qaadayeen Ras Tanura iyo waxay ka qaadayeen Jidda, toos waxay u geynayeen dekedda Xayfa ee Israa'iil. Tusaale kale haddaan ku siiyo hadda ah, Soomaalida waxay ku mahmahdaa qofkii dhintay yaa ugu dambeeyey ninkaa la sii sido. Isla 2016 shir ka dhacay Talaabiiba, taliyaha nabad sugidda Sacuudigu wuxuu soo jeediyey in Soomaaliya iyo Jabuuti lagu daro dalka Etoobiya. Waana arrin afkala qaada, waa arrin aan laga filayn, waa arrin aan islaamnimada khusayn, waa arrin aad iyo aad iyo aad liddi ugu ah jiritaanka iyo qiyamka labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuutiba. Sacuudigu marka weligiis Soomaaliya wuxuu la daba taagnaa hagardaamo aan dhammaanin buu la daba taagnaa, ilaa maantana waa la daba taagan yahay. Tusaale kale haddaan ku siiyo, ariga iyaga oo aan qabin Rift Valley buu wuxuu adduunka ku faafiyey inuu Rift Valley qabo. Markii dambe waxaa ka daba qaatay dalka Cumaan oo asna Jaamacatul Carab ka mid ah, waxaa ka daba qaatay hay-addan FAO ee ka mid ah United Nationka, Food Agricultural Organization. Xataa riboodkii lagu caddaynayay waa ka qayb qaatay anigu, inama xanaanada xoolaha oo aqoon-yahanada Soomaaliya ii yeeray, raggii qoray qaarkood gar way joogaan maanta, waa magacaabi karaa. Marka dalka Sacuudigu waa laf dhuun mari weydiibu ku yahay caalamka islaamka.
Markaynu fiirino Sacuudiga iyo Soomaaliya, dabcan siyaasa dana badan baa ka dhexeeya, sida danan dhaqaale. Markii u dambeysay madaxweyne federaalku Farmaajo uu booqday Sacuudiga, lacag badan oo uu codsaday madaxweynaha federaalku buu isagu laftigiisu qiray oo ilaa 4 bilyan gaaraysa, 50 milyan oo horumarina oo ay ku jiraan kaabayaal dhaqaale iyo miisaaniyadda oo la kabayo iyo waxbaa lagu heshiiyey. Markii u dambeysay xiisadana ay dhex gasheen, wasiiraa tegay Sacuudiga oo sida la sheegay saxiix ma dhicin heshiisyo ah. Maxaa Soomaaliya ay ku waayi kartaa baa la odhan karaa mowqifkan dhexdhexaadka ay qaadatay?
Soomaaliya mowqifkan dhexdhexaadka qaadatay waxay ku waayi kardha male, sababtaa Sacuudigu mucaawinta uuna siinayo Dib bay noo ridaysaa. Dal la caawiya haddaa aragtid horumar ma gaaro, haba yaraatee. Dalkoona isku tashadaa. Lacagtan uu nagu caawinana wuxuu ku hortaagan yahay soo saaridda khayraadkayga dabiiciga ah, waana kaalinta koowaad buu ugu jiraa inuu soo baxo shidaalka Soomaaliya. Waxaana caddeeyey wasiirkiisii hore ka cararay oo la oran jiray Sheekh Zaki Alyamani oo Maraykanka jooga hadda oo dhigaya jaamacadaha Maraykanka. Wuxuu yidhi annagaa hortaagnayn shidaalka Soomaaliya inuu soo baxo. Mucaawinadan la siinayo waxay ku tahay laf dhuun mari weyday ummadda Soomaaliyeed inay u jeysato in khayraadkeeda dabiiciga la soo baxdo. Shidaalka haddaan halkaa iska dhigno, waxaa ku filan warshadaha xagga badda oo loo jeesto baa Soomaaliya oo dhan ka badan kuna filan, beeraha ku filan, maalgelinta biyo xireenka Baardheere Sacuudigu qayb buu ka qaadan lahaa. Waxaan ka mid ahay aqoon-yahanadii cilmi baarista qaaday. Fanka Kuwait iyo fanka Sacuudiga waa weynay, fanka Yurub o dhanna waa soo shubtay. Jarmalkaa soo shubay, Maraykankaa soo shubay aan Yurub ahayn, Ingiriis baa soo shubay, Talyaanigaa soo shubay. Anaa caddaynayo u shaqaynayay wasaaradda. Biyo-xireenkuna wuxuu ku kici lahaa 686 milyan oo dollar. Waxaa hakiyey fanka Kuwait iyo Sacuudi oo ay la daaheen. Yurubtiina waxay tiri iyo reer galbeedkii, mar haddiiba ayagii daahsan yihiin ma kabi karno qaybtooda, walow dagaalka sokeeyana uu lug jiiday biyo xireenka. Wuxuuna ahaa biyo xireen weyn oo koronto siin lahaa laga bilaabo Xamar ilaa wixii kor ka ah Xamar, Baay, Bakool, Jubbalandi, Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jowhar, wixii xaa ka soo ah shaqo kuma uusan lahayn. Laakiin Soomaaliya wixii Xamar korka ah oo Xamar ay ka bilaabato oo koonfur iyo galbeedkaba ah, Koonfur Galbeed ah iyo aaggan Bakoolba waa gaarsiin lahayn korontada. Sarfeygana waa ka qaadnay.
Dhibta maalintaan qabay indhalaa dhacaaye gaajada la dhuubnaa. Dhibta maalintaan qabay indhalaa dhacaaye gaajada la dhuubnaa. Carabta dhargayse dheemanka yeluulkiyo ee badroolka dhoofsada timay dhaqaale, timay dhaqaale. Carabta dhargayse dheemanka yeluulkiyo ee badroolka dhoofsada timay dhaqaale, timay dhaqaale.